Maalinimada Sabtida 12-ka bishan ee ku jirno waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu caleemo saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland State of Somalia, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba waxaa magaaladaasi kusii qulqulaya siyaasiyiin iyo weliba fanaaniin caana ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray weriye Cabdicasiis Garyaqaan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray wafdi ballaaran oo horkacayo siyaasi Maxamuud Sayid Aadan. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiintii dhaliilsanaa maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Salaaniis marxabeen kadib, wafdiga ayaa waxay warbaahinta kula hadleen qaybta nasashada ee eeraboodka magaalada Kismaayo. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada Macalin Maxamed Ibraahim.
Maanta inaan wada joogno oon annagana garoonka ku sugno, ayagana ay noo imaadaan Awlibaax Maxamuud Sayid iyo Cabdilbarre iyo Culub, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, dadkiinnina ku soo dhowaada, tala aad idinku leedihiinna ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta farxad weyn bay noo tahay. Waa maalin aad iyo aad sharaf u leh. Waa maalin dad kala maqnaa isu yimaadeen. Waa maalin Jubbaland aan dhihi karno dhammaystirkeedii aan ku tilmaami karno, ama hadday kala qaarnayd kala qaarnaantii inay iskugu soo dhowaatay oo isu timid aan ku tilmaami karno. Maxaa wacay? Waxaa noo yimid maanta xubno aad iyo aad aan u tabaynay oo naga maqnaa, oo aan inay noo imaadaan inay wax noogu hagaagahayaan aan aaminsanayn. Siyaasiga weyn Maxamuud Sayid Aadan, Maxamed Owlibaax oo aad wada garanaysaan, oo ka mid ahaa saxiixayaashii shanta ahaa ee Jubbaland aas-aasay.
Ugu dambayntii waxaa isna goobta ka hadlay siyaasi Maxamuud Sayid Aadan oo ahaa mas-uulka hogaaminaya wafdigii ka yimid gobolka Gedo.
Soo dhoweyn kadib, aad baan raalli ugu nahay inaadna soo dhoweysaan. Muddo dheer baan ku kala gedisnaynay aragtiyo habka aan u dhaqaaqi lahayna. Taana waxay dhalisay kala maqnaasho dheer, waxay dhalisay oo abuurtay in howlaheennii ay hana qaadi waayaan, waxay samaysay inuu cadowgayagii ka macaasho. Annaga waxba kama aana helin inaannu kala aragti gedisnaanno, kala maqnaanno, iskhilaafno, waxba kama aana helin. Cidda kaleoo ka macaashay waa cadowgeenna weeye. Waxaan ugu baaqaynaa inta kale oo nala aragtida ah inay iyagana nagu gacan siiyaan gudaha iyo dibaddaba, meel kasta ha joogaan. Bini aadamka aragtida waa lagu kala gedisnaadaa, laakiin waxaa qasab ah haddii la wada hadlo in laisu tanasulo.
Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo iyaguna soo gaaray qaar ka mid a fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo ay ka dhex muuqanayeen fanaaniin caanka ah fanka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, wafuudan kala duwan ee soo gaaraysa magaalada Kismaayo ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan maalinta Sabtida ah caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.